Ma arkayse, kala fiig baa ka jira. 5 daqiiqo ayaan haystaa wakti ku durduri. Nadiifa, may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay maqashaa umalaynaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, Nadiifo Yuusuf Qaran. 5 daqiiqaan haysanaa. Ma arkayse, Xalano kala carar weeye. Warbixinadii hore aad usoo gudbiseenna waad haysaa. Macnihii Hawiyena go'aankooda waxay ku gooyeen Digil iyo Miriflaha laiska celiyo, iyagaa ina soo weeraray. Ku dar.
Aad baan inii salaamaya, asxaabtana waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Niyow, waan yaabanahay. Anigu waxaan la yaabanahay Xasan maaha, waxaan la yaabanahay beeshan Xasan uu ka dhashay ee sheikh iyo shariifba leh, ee nin wanaagsan iyo nin xunba leh, ee iyagoo arkaan inuu Xasan bohol ku ridayo ama bohol ku ama ummadda ka siibayo, meel cidlaa fariisiinayo, go'doominayo, cadow badan u samaynayo, weli qabiilo ugu sacabtumaya. Qolada may sixran yihiin? Ma waalan yihiin? Ma Xasan bayba nebi u arkaan? Anigu waaba yaabanahay, because Xasan oo ay og yihiin waxa uu iyaga nafkooda ku hayo ayaa weli wuxuu ka dhaadhicinayaa in ummadda uu ku diro. Waxaan la yaabanahay marka in maanta meeshii ay danahooda ka hadli lahaayeen ama maaragtay ay Xasan iska celin lahaayeen, isaga intuu gogol u dhigo, isaga hadallo u dhiibo ay ku hadlaan, oo iyagoo odayaashii iyo dadkii hormuudka u ahaa dadkaas oo indhaha u ahaa uu iska soo hormariyo, iyaga miidiyaha keeno oo maradoodii iyo wejigoodii iyo karaamadoodii ka ciyaara. Markii iyaga uu soo hormariyo, yay tahay dadka dame oo ay beesha Hawiye ee weynaanta badan ee sharafta badani berri gogol la fadhiisanayaan? Yuu yahay qofka gogosha u fadhiisanaya? Ninka odagaa ee maanta intuu soo fadhiistay waxaa arka ku hadlayay ee leh Daarood baa nagu soo duulay, ee Dir baa nagu soo duushay, maalin Dir haysta, maalin Koonfur Galbeed haysta, maalin Daaroodka haysta. War berri markii xaalku kugu xumaado, ni waxaa la yidhi shimbir garab li'i ma duusho. Si kasta qabiil ha loo ahaado, laakiin nin Soomaaliyaa tahay, dalkaa lagula leeyahay, dalkaad wax ka leedahay. Berri waxaad u baahan tahay qof aad garab saarto. Berri waxaad u baahan tahay marka xaalku ugu xumaado dadaad la heshiiso oo neighborhood la noqoto. Xataa xaafadaada haddaad xeerto, deris iyo neighborhood ba u baahan tahay. Yuu yahay marka odaga aad dirsan doonto? Yuu yahay qofka kula fadhiisana? War ilma adeerayaalow, war beeshii Hawiyo sharafta lehay, war muxuad Xasan ugu xilanaysaan oo karaamadiina iyo sharaftiina ugu ciyaaraya? War bal intaas dhegaysta oo bal ilma adeerayaalow, qabiilka iyo qurunkan iyo waxaan haddaad sixrantiina dee culimaad lahaan jirteen, Qur'aan isa saara. Haddii kaleeto oo wax kaleeto ina haystaan oo cuqubo aad gasheen laydinka goynayo oo ummada aad dulanteen iyo dulan aad ku jirtaan weli imtixaan idinku haystana, dee usoo noqda sidaad ahaan jirteen. Wallahi waa idinka naxaya. Ama dhegaysta ama idnaca ama icaya, I don't care. Waxba idinka rabo anigu, xoolo idinkama rabo, laakiin wallahi idinkaan idin yaabanahay, beesha Hawiyoy, because ninkanu maalin walba Hawiyey buu qayb ku diraya. War shalay Dir buu lahaa, maanta wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed, maanta wuxuu leeyahay Daaroodkii. War berri waana aragtaayo waxa aad socoto maalin walba kuu dilayo ama kuu shirqoolayo ama ku uu rabo in la dilo waa iyaga. Waa isaga leh hadda ku noqo Odawaa. Mee horta Odawaa waa nin eberkiisa, nin nool baan u haysan jirin, laakiin wuxuu yahay ma jirto, wuxuu yahay ma jirto. Wiilashii hore oo ka qiimaha badnaaba dhinte, kaas meeshuu ka harayo kuwaas kale inay joogaan baa dhaantay. Wax uu yahay horta ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay anigu arrintaanu iyagay meel ku xiraysaa. Ninkan wuxuu rabaa in uu Hawiye la dego, wuxuu rabaa in isaga wuu karaama beelay, wuu og yahay isaga iyo firkiisuba inayan magac dame yeelanayn. Wuxuu rabaa marka ninkanu, maadaama qofka markuu iimaanka Alla ka qaado oo Ilaahay aanu ka cabsanayn waxba kama xishoodo, wuxuu rabaa Xasan Sheikh inuuyan waxba ka tegin beeshiisana waayo wuxuu baabi'inayo. War nin walba deegaan buu leeyahay, nin walbina meel buu leeyahay oo meeshiisuu fadhiisanaya oo meeshiisuu xiranaya. Berri markuu nin walba meeshiisa xirto oo nabad ka dhigto oo adiga belaayoo dhan cadowna aad samaysato, qofku badbaadinaya ama qof aad neebowna ama qof kuusoo gurmanaya aanu jirin, Xasanna waddankii dhaqaalihiisii iyo ilmihiisii meel walba uu wax uga sameeyo uu kaa cararo. War odagan la rabay berri kii cimaamada qaadi lahaa, marada cad xiran lahaa adigu ahaaye, war xaggeed jirtaa? War yaa dadkaaga uga tagtay? War waxaan waa karaamo xumo oo waa sharaf dhac oo waa bahdilnimo waxa ay ku hadlayaan nimankan Hawiye. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu maaragtay oday yahay iyo hadduu nin caaqilay, kulligood maradu ka wada faydo, halkaasuu wada fariisiyey. Waxaan arkaya fiqigii, waxaan arkaya odayaal cusub oo aan wejigooda weli arkin baa maanta aan arkay oo shirka ka hadlayay. Kulli colaad bay samaysanayaan, waana go'doon bayna isgelinayaan. Waxaa u damaysay beesha Koonfur Galbeed baa u damaysay, maanta iyagana kala guureen. Maalin dhaweyd waxaa aragtay, horay waxaa aragtay maalin dhaweydna kelmadii ugu xumayd oo ugu qaab darayd oo ah waa kaneeco bay ku hadleen.
Tii meeshay raaligelin ka bixin lahaayeen oo iska bariyeeli lahaayeen oo dhihi lahaayeen waa mid daroogaysan iyo mid dulliya iyo midaan ummadda rabin inay wada noolaato, bay maanta shir qabsadeen, haddana hadalkii iyo mid ka daran ku celiyeen gabdhihiina, wiilashiina, oo haddana ku dareen beelo dhan oo nabadda ka talinaya.
Waa ku waa ku talagal Soomaan, ku talagal waay soomaan tan.
Waa ku talagal, waa ku talagal, waa ku talagal. Midii bay boogtii bay boog kale kusii dareen, dab kusii dejiyeen meeshii la rabay inay dhiyaan. Maanta waad arkaysaa waxay haystaan.
Waayo Marka Digil iyo Mirifle ayaan oo argagixiso ah ayaa dhulkeennii qabsanaya oo na soo weeraro oo na sal kicinaya.
Waxay leeyihiin waa nalagu soo
Maxaad ka leedahay?
War arrintaas waxa weeye walaal, dab bay isku sii dejinayaan. Shalay bay arrin intaasoo jeer bay arrimo gefa ku hadleen oon raaligelin ka bixin. Maalin dhaway tii ahayd oo ay lahaayeen waa kaneeca bogsata. Hadda waxaynu ognahay meeshan uu leeyahay lagu noqdo halka wiil ee diiday inuu cararo ee jilbaha aastay, wiil raxan weynu ahaa. Wiilkii iyagu ay dhaleenna waa kan soo cararay, Odawaa iyo kii kale tuugga ahay oo isaguna wiilasha xaqdarrada ku xakumi jirayba waa kuwii soo cararay. Maantay meesha ay dhihi lahaayeen war anu meesha wada gurmo oo waalahood iyo dadka wanaagga jecladka wadaniyad leh ay sasaban lahaayeen, bay waxay leeyihiin waa nala ku soo duulay, gabdhahooday nagu soo direen, iyagaana qabsadeen, Marxaan baa inta kasoo booday, hebel baa inta. Waad u jeedaa marka dad go'dan isgelinaya, iyagaa gacantooda Ilaahay ku imtixaamaya, gacantooda isku go'doominayaan. Anigu waxaan u malaynayaa cuqubo gaara ummadaha kale aanay gelin bay galeen beeshu, tii baana haysataa. Waana arrin qaab daran waaye. Hadday marka ummadda dhegaysanayaan ama Ilaahay ka baqayaan ama damiirba uu ku haray, war Xasan wallahi god buu idinku riday maantay. Raxan weyn anigu waxaan leeyahay colaadii iyo wixii aad ku samaynaysay ciidini jawaabto male. Walaalnima weli laydinku dagaalamaya, wiilashii waayo waxa inay dhimanaya. Daaradka nafkooda waad aragtaan, beelahan hadda aad sheegaysaan waa kuwa maalin walba godka iyo dhiigga idinkula dhimanaya. Daaroodka kuwii idinkoo meesha ay caws tahay oo caligaroobku ka baxo ilaa iyo bari salkeeda wiilashooda keenayo ay ku duugan yihiin. Soomaalinimada wax walba ka wana. War waxaad walaalkaa ka weyday kuma helaysid colaad. Colaadna waxaa la yidhi gurigaagana way kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Marka anigu waxaan arkaa walaal ummad maaragtay colaad samaysatay. Beesha Raxanweyna maantay oo Koonfur Galbeedna dee maanta waxa weeye qofka ma og tahay sidiisaba dab haddaad digsiga saarto, biyo ku shubto oo daboolka u dhuujiso, siduu u karaayo u karaayo, marka dambe muxuu sameeyaa? Wuu dhammaadaa, wuuna gubtaa. Eriyadaa waxa jooga oo dhan buuna gubaa. Guriga ha dhihin, deriska ha dhihin, dabkaa ka dhasha adduunka oo dhan buu gaaraa. Maanta tii bay gaarsiiyeen, weli way ku sii wadaan. Raaligelin male, afxumo unbay sii wadaan. Maanta waxaan leeyahay marka may isku xireen, laakiin hadda anigu waxaan af cad ku leeyahay oonan ka gabanayn, anigu runta kama gabado, Allahna ka baqaa. Ahaanta waxaan leeyahay bal horta waxa ay sheegayaan awal may dareensanaynay si ay u dareemaan. Nin walbow aaggaaga haddaad daris la tahay iyo haddaadan la ahaynba, aaggaaga xiro, nimankaa hala daayo. Iyagu hadday soo weerartamayaan, hadday cid iska celinayaan, hadday cadow lagu yahay, maanta ha la tusaan leeyahay anigu. Nin walbana gurigiisa ha ilaashado. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ninka la yidhaha Lafta Gareen, adeer saa tuutaha u xiratay, sida aad u khudbaysay, sida aad u dhaqaaqday ha ahaato. Maadaama lagu soo doontay, waa in nimanka meel la saaro, waa in nin walba gurigiisa ka xirto, iyagana gurigooda loo daayo. Ilaa dowlad ma jirto, ma ogtahay? Waa in marka walaalkaa hadduu ku diido dee waa la gooyaa. Maalintu kuu soo baahdo arag, taasay maanta u baahan yihiin Soomaali. Marka nin walba gurigaaga ilaasho, yaan loo jawaabin cid u jawaabaysa, xataa odayadood ma xishoodaan. Waxaasoo dad ay soo caynayaan, waxaasoo weliba ereyada ay ku hadlaan waa ereyo aan maaragtay aanay mar dambeeto xataa gogol ku fadhiisan karin. Waxay dhaheen waa kaneecay dheheen, waa kaneecay dheheen. Waxa meesha ku dhamaanaya waa Raxan weyn kaneeca. Waa waxaad aragtay ku hadlaan oo ereyo ah. Maanta waxaad aragtay ku hadlayaan. Marka nin walba haddana looma jawaabo, gurigiisa ha la ka xirto, iyagana ha la daayo, gurigooda ha loo daayo. Ka dambe ha la arko bal inay shimbir garab la iduusho iyo in kaleeto ha loo daayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay ninka Xasan la dhaho, adeer, Soomaali ma baabi'ina, idinku ini baabi'iyey. Haddaad dhibsan lahaydeen iyo haddaad idinaan dhibsateenna, qof kasta waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maahmaaday.
Marka Nadiifa, ma moodaa Digil iyo Mirifle wixii lala damacsanaa, dagaal weji labaadaan gelaynaa inta waaye maaweelada, waxaanoo dhan inay ahayd in ma arkayse ciidankoodii la dhabar jabiyo, markaas kadib la qabsado, waxaa loo dig iyo dam lahaaba?
Intaasba waay maantayba ka muuqataaba. Shalay dagaalkii dhacay oo aan aragnay ajaaniibta lagu soo bandhigay bay maanta waxay sheeganayaan in iyaga lagu soo duulay. Bal Ilaah baan kugu dhaartay.
Marka shirkan waxaa loo qabtayba Digil iyo Mirifle u ahaa soomaan, markay Digil iyo Miriflaha ay soo hagaagayaan.
Marka ma iyagu ahaa Ha, marka iyaga Anigu su-aasha aan rabo inaan weydiiyo, shalay nimankii laayay ma iyagay ahaan, ma iyaga Al-Shabaab ahaa marka oo soo duulay? Waa su-aal u baahan in la weydiiyo.
Because iyaga maanta waxay caddaynayaan shalay dagaalkii dhacay
Marka ciidankooda in la laayay baa meesha ka cad ay ka xun yihiin marka shirka.
Yes, taas iyagaaba caddaysta walaan ka cad maahe, wayba caddaysteen. Sababta waxay dhaheen waa nala laayo, iyagii baa nagu soo dulay oo inagay rabaan inayna qabsadaan. Meesha lagu dulay iyo dadka wax lagu soo dulay wax iska celiyana waxaanu aragnaa inay Koonfur Galbeed.
Puntland haddaan u noqono Toga Miraale oo macnihii dagaalkii ugu cuslaa maanta macnihii ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaas inuu hogaamiyuu rabay. Hadduu hogaamin lahaa maxaa ku dhici lahaa? Guushaasi ma gaari lahayn ciidamada Puntland maanta?
Ina adeer, hadduu hogaamin lahaa waxa ku dhacay reerkiisa iyo oo intaas oo meeshii uu intaa tuutaa u xirinayo helikobtarada u raacayay ku dhacay baa ku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay baa mahadle, annagu cidna maba aaminaba. Annagu dee waa ognahay inaanu caaw badannahay, waanu ognahay inaanu go'doon ku jiro, geeskaa jiro oo Ilaahayba markii horeba koonuna dejiyey, alxamdulilah. Marka waxa weye dad meeshaa degan markii horeeto oo adduunku nabad ahaayo dowladaha waaweyn jireenna aan waxba ku haysan, markii dambe oo dowladaha la dhisayana iyagu dhiseen, markay dhiseen aan wax ka helin baanu ahayn. Marka mar kasta annagu waxaanu ahayn budo gaar u tuman. Ilaahay baana mahad leh, maantana way soo gabagabowday, 99% baa maanta naga soo gabagaboobay. Waxa weeye Ilaaha baan ku xamdinaynaa, waxaan ku xamdinaynaa inaanu wax kastoo aanu isu qabnay intaanu meel iska dhignay. Qabiil aan maaragtay iyagu isu qabin ama wax kala tabanaynin ma jiro, laakiin waxaanu annagu door bidnay ilmahayaga iyo gabdhahayaga iyo guryahayaga bal inaanu gaajo kastaba aan qabnay nabad ku deganaano. Tii baana Ilaahay noo rumeeyey. Ummaddana ma dulane, waanu u gurmanaa. Taasna Ilaahay waa hadday ahaayeen
Nadiifa, ugu dambayntii kala cararka kala cararka degdega Xalana hadda ka socda, qaraxyada Xamar soo galay oo Xalana macnihi kelmadda isticmaaleen ah in la qabsado xerada Xalana loogu talagalay ay leeyihiin, iyo Maraykanka oo dhahay safaaraddeena ma xirana, khatar baa soo socota meeshaan, iyo inay dhahaan weliba dadka Xalana raba inay soo galaan oo ay qarxiyaan oo ay qabsadaan tuutihii dowladda Soomaaliya ay wataan iyo ID-gii dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud eedaas soo wax kuma yeelanayo xukuumaddiisii?
Walaal, Xasan horta eed ma qabataa waayo. War Xasankan horta aad sheegaysaan baan anigu la yaab. War waxaan hadda reerkooda ugu digaayo oo ula hadlaayo oo ugu qalbi hadlaayo waayo. Xasanka horta muxuu yahay? Xasan horta muxuu ka naxaa? Xasan naftiisa iyo candhadiisa iyo calooshiisa iyo intaasuu ka naxaa. Wixii kale uu bahdili karna wuu bahdilaa. Xasan wuu og yahay in uu dhintay, reerkiisina wuu baabi'inaya, magaaladiisina wuu baabi'inaya. Ogowna caasimad waa u dhammaatay, caasimad dambe oo Muqdisho oo laga dhigtana waa u dhammaanaysaa haddii hadda waxa socdaa dhacaan. Ciddaasna waa u dhammaanaysaa, go'doon buu geliyey. Iyagina caqli ay isaga qabtaan ma laha oo ay kaga badbaadaan. Weliba baratikay hayaan, waxna waa wax shakiya, waxna waa wax cad oo baratikay hayaan. Wiilashiibuu ka dhahay oo ummadiibuu ku diray oo meel kasta oo iyaga ah buu maalin walba intuu geeyo wiilasha soo dilaa, group hubkii geeyaa oo qolo kale u gacan geeyaa. Marka way u jeedaan. Waxa weeye walaal, anigu sida aan sheegay meeshaan cuqubaa taalo, waxbaa jira inay marka gartaan oo dembiyada ay galeen qirtaan oo ummaddana ay ku caynayaan oo ku gafaayaan oo walaalahooda oo daacadda u ah. Haddaa qofku daacad yahay, Ilaahay ma hadlayo. Laakiin markii laqdaba kugu jirto walaal lama guulaysto. Walaal, laqdabaa jirta, laqdaba qof wadaana ma guulaysanayo. Taasaana keenaysa dee inuu meeshay marayso ay marto.
Aad iyo aad, Nadiifay, warbixinadu way badan yihiin oo kusoo noqon doonaa caawa insha Allah marka. Laakiin ugu dambayntii, haddii shirkii Hawiye caawa lagu soo gebagabeeyo maantay, Digil iyo Mirifland lagu soo duulay oo weliba argagixisa ah warka lagu soo koobay, Digil iyo Mirifle iyaguna Baydhabo tay dhigeen la og yahay iyo siday isu soo baxeen, maxaad ugu baaqaysaa Digil iyo Miriflaha ee ma arkayse la yiri argagixiso
Digil Mirifle waxaan ugu baaqay, shalayna waan la hadlay anoo damaashaadaya, haddana waxaan ugu baaqayaa ilma adeerayaalow, damiir yeesha. Idinka nafkiinu baranbaraa tihiin, baranbaradu dhiig male moogta, haddaad dishay haddii kale wax ka yimaado male. Baranbaradaas ha noqonine sida aad damiirka marmar dulqaadku waa fiican yahay, laakiin dulqaadku inuu iska socdo ma fiicna. Maanta waad aragtiin, idinka keliyana maaha, xataa beesha Mareexaan way ku jirtay wixii meesha laga sheegayo oo laga urinayo Daaroodka nafkiisii. Waxaan leeyahay marka siiba Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Lafta Gareen, waxaan leeyahay sidaa tuutaa u xirata ha u noqoto. Maantay jaaniska iyagaa ku daabeen, waxaad samaysaa meel kasta oo aad qolada argagixisada ku malaynayso ka saar. Hadday kugu soo duuli lahaayeen iyo hadday iska kaa celinayeenna hala arko. Shacabka iyo ummaddii shalay banaanbaxaysayoo meydadka kor taagnaydna waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad furimaha iyo biyaha qaadaan, inaad buskudyada iyo cuntooyinka karisaan sidii gabdhihii reer Puntland, oo aad u diyaar garowdaan inaad dagaal gasheen oo aad is xoraysaan.
Waad aragtiin dadka wax lala wadaagayay ee aynu dowladnimada ka sugaynay, dad diyaara ma aha. Marka nin walba inuu gurigiisa ilaashado, dinkana waa idinku boorinaya, kuwo kale oo maaragtay ay hurdana waan ku boorinaya. Soomaalida kalete ee gobolada degane guri ay ilaashadaan leena waxaan leeyahay, war bal inta meel loo kala baxayo, niman yahow, nin walbo gurigaaga ilaasho. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay isdifaaca, rag iyo dumarna waa in la arko.
Laakiin hadda kahor waxaan u sheegnay in la weerari rabo dhulkaasi Hawiye oo Shabaab u diray Baydhabo nafsadeeda inay weerari rabaan.
ay ka kacaan
Ma moodaa in warka uu soo baxay inay weerar ku yihiin Baydhabo?
Ina adeer kaa keliya ma soo bixin, meeqa war baynu sheegnoo soo baxay, yaana dhegaysta. Laakiin waxaa la dhegaystaa beenta iyo halalaas. Hadda fiiri, beentaas meel walba waa la geynaa, waa loo sacabtumaa, waa loo mashxarada, waa ujeedaa inay been sheegayaan, laakiin runta lama dhegaysto. Runtu laakiin iyadaa soo baxda. Aniga mar kasta waad iga maqashay, runtu way qaraartahay, way daahdaa, laakiin markay timaado cid ka adkaata male. Laakiin marka horaad xoogaa jabtaa oo intaad sugayso wax badan lagaa gaarsiiyaa. Marka in adeer taa keliya maynaan sheeginay, waxa socda iyo wax horoo dhacay baynu sheegnay oo aad sheegtay. Laakiin maantay waxaan anigu aaminsanahay Koonfur Galbeed hadaladii aad u sheegaysay iyo wixii aad tusaysay inay wax ka qaadanayaan baad moodaa, inay xoogaa damiir yeelanayaan, laakiin gabdhahooda arko. Waa inaad kacdaan, waa inaad ciidanka cunto u samaysaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaad meeshiina ilaashataan, waa in meeshiina la ilaashataan. Maxaa kuu soo haray beeshaan weyne sharafta leh Hawiye, ninkan dulmigaaye dilaalka ahe calooshiisa keliya u shaqaysa isu dhiibay ee odayadoodii karaamada ka qaadaya ee maalin walba mid qarsoon soo saaraya? Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ha isgo'doominina oo guryihiina ha ku ciyaarnina oo wiilashiini iyo gabdhihiini waa dhamayseen, ha sii dhamaynina, karaamadiinana ha dilnina, Soomaalina ha iska saarinina. Intaasaan leeyahay. Adigana waxa weeye waxaan ku leeyahay halgankaagi waa guulaystay, waana kuu hambalyaynayaa, waana inii hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay ha layska celiyo. Waad u jeedaa maantay meesha sheekadu marayso. Ninkan maaragtay Odawaaye maalin walba la dirayana waxaan leeyahay warniyo caqli yeelo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheenna qaaliga ah oo see weeye u dhalatay oo iyaduna halganka macnihii dhinaceeda kaga jirta oo xaqa u hadasha, Puntlandna ma arkayse in badan khataraha uga digtay, sidoo kalena ma arkayse macnihii Soomaalida kale wixii la dulminayo mar walba ka hadasha, activista Soomaaliyeed ah. Waan u mahadnaqaynaa. Xalane waa kala carar. Hawiye waxay shirkooda kusoo gebagabeeyeen Digil iyo Mirifle nagu soo duulay. Digil iyo Mirifle marka macnihii Soomaali baan u bandhigaynaa, ma soo duuleen mise waa lagu duulay? Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynayna. Cawadana warbixino kale ayaanu u kulmi doonaa biidni Illaahi baari. Bal ma arkayse macnihii buraanbur aan sii dayno insha Allah.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn.
Balse waxaa ka diiday boqortooyadii Raxweyn ayay inoo maraysaa biidni Illaahi baari.
Allaha barakeeyo